Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo qaybo ka mid ah warfidyeelada kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa hogaamiyuhu waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey inuu curyaaminayo guud ahaan ganacsiga ka jira deegaanada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu qaabka u maamulaya ay tahay guud ahaan Somaliland qaybi oo xukum.
Sidaa ogtihiin, madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuc ah oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno. Waxaa muuqatay inaan hal mashruuc oo kale oo ay tilmaamaan ama uu aada u yaryahay. Waa arkayseen madaxweynihii oo u baxay waxa weeye gobollada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meeshaa laga shaqeeyey, because de waxa lama qaban. Wixii madaxweynaha waxa waqtigii kaga dhammaaday muran iyo garraqsi baa waqtigii kaga dhammaaday. 3 sannadood buu dhammaystay, kii afraad baa la gelayaa hadda, waxaana waqtigii ku dhammaaday muran iyo garraqsi. Waxaa ogtihiin duruufaha dhaqaalaha iyo busaaradda dalka ku habsatay iyo halkuu marayo dalku dhaqaalahaan halkuu marayo. Iyadoo dhaqaale ahaan aynu halkaa marayno oo duruuftii dhaqaalee dalku halkaa marayso, ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayey oo shirkadihii qaarkood joojiyo, oo ay ogtihiin shirkadihii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh, shirkad aad sumcad xun dunida ugu leh oo lee Trafigura. Waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya oo la joojiyey, oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey, markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummaddu u tageen ee kala hadleen madaxweynahana, waa arkayseen in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aanay khusaynba oo golaha wasiirada la geeyo. Le golaha wasiirada la geenaya, golaha wasiirada shaqadiisa waa la yaqaanaa. Iyadoo garoonkii diyaaradda maalintuu la wareegay camiraa ee diyaaraduhu isdhaafayeen ee cashuurta malaayiinka ay ka soo gelaysay, inuu maanta waaqla yahay hal diyaarad oo isaga loo tiirinayo inuu u daayay hal diyaarad iyo laba diyaaradood kale ku yimaada sifo aan joogto ahayn oo iyaga laftoodu aaneen weli joogto ahayn. Waxaanaynu ogtihiin duruufta Somaliland halkaynu marayno. Waxaynu u baahnayn inaynu dunida ku xidhanno ee dunida inaynu ka go'no maynaa baahnayn. Diyaaraduna waa waxyaalihii dunida inagu xidhayey, waa waxyaalihii dunida inagu xidhayey, waa meelihaynu dunida kala macaamilayn, weliba markay noqoto diyaarado caalami ah oo dala leeyihiin. Waxaa runtii anigaan uga ba'aynin dadka reer Soomaaliya oo aan cadaawad u sheegaynin, haddana tartanku bini aadamka uu ka dhexeeyaayo. Waxaa runtii guuldarro weyna in madaarkeenina kaa yahay, Muqdishona maanta uu ka dego 93 diyaaradood maalin walba ay ka degaan. Hadda u fiirso, 93 diyaaradood inay maalin walba ka degaan oo ay ku jiraan qaar international ah. Marka waxaa muuqata in madaxweynuhu dalkii handaraabkii uu sheegayey ula badheedhay oo uu dabad iyo gudaba ugu talagalay inuu maalinba meel soo xidho. Waa aragteen aqoon-yahankii soo saaray in 3000 oo meheradood wax ka badan istaageen. Waxaa istaagay waa muwaadiniintii dalka, shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii baa istaagay. Waxay u muuqataa kelmaddii carabiga ee loo jeeday jawca kalbak liyatbacak, gaajaysi dadku ha ku raacay. Waxaanu leenahay, war dadku gaajo kugu raaci maayo. Way soo mareen duruufo tan ka adag, waanay u soo adkaysteen, waanay ka gudbayaan. Kuwii ku doortay sidii nebi kumay rumayn ee maantaba waa xor codkooda haddaad waxba ugu qaban weydo. Kuwa kale reer Wadani iyo xisbiyada mucaaradka ah ee aan ku dooranina maantaba kugulama joogaan xurmo, kuguma qabaan soo dhoweyn. Waxa in badan in badan waxa dhegta dadka ka badatay: waar dalka midee madaxweyne, waar sidan ka daa. Waa arkayseen guurtigii ahayd mageynada ee ugu tagtay madaxtooyada Ee jawaabtu noqotay garnaqsi iyo maya iyo ixtiraam darrada, ee hadalkoodu hadalkii taariikhda galay ee Suldaan Xirsiqani, Maxamed Xirsiqani, uu yidhi: "Haddaynu caqligii dowladda ku kala bixi weynay, aan caqligeenna ku kala baxno." Marka waxaa muuqata madaxweynuhu tallaabada labaad ee uga gudbay hadda waa arkayseen safarkii Boorame, safarka Burco uga gudbayna waa muuqataa. Labadaba waxaa muuqata markuu dadku diiday in dadkii ama la karbaasho, oo xalay naloo soo sheegayay qaar lagu garaacay shir la leeyahay ka hortaga madaxweynaha. Waar dadka ma gala hudheelka, ma khasab kaga hortagaba dadka? Dee kasbada, dadka kasbadoo ha khasbina, oo dadka lagu laynayo madaxweynaha soo dhawey ha laga daayo. Kuwii Boorama ugu tegayna waa arkayseen, kuwa Burcana maanta waxaa muuqata inay qayb iyo xukun tahayoo qolada Booramana waa arkay. Waxaa muuqatay in Saylici iyo meeshuu ka soo jeeday la yidhi waa laga guuray oo meel kalea loo guuray, waa si dadka shicibkaa madaxa la isugu geliyo. Iminkana waxaa muuqata Burco in la leeyahay kuwii u codeeyey waa laga guuro, kuwa kale laga guuro. Caawana madaxweynuhu oodu weynu u hoynaya, because qoladaa looma baahna, because qoladaa looma baahna. Ma aha in qolada loo tegey wax loo qabanaya ama annagoonu ka xunnahay, laakiinse qolana wax loo qaban maaye, waa in iyaga la isku garaaco, waa qayb iyo xukun.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.